Dowladda Itoobiya oo mar kale qaaday tallaabo culus oo si weyn uga caraysiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaarado dagaal iyo hub casriya oo mar kale lagu wareejiyay ciidamada militariga Somaliland ee ka howlgalaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin xooggan oo la qaaday, macluumaadyo ku saabsan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo xumaaday, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qaadayso tallaabo diblomaasiyadeed oo ay uga hortegayso dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa wadamada ka hadlaya xaaladda iyo xiisadda u dhexaysa dhinacyada ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaya, isbahaysi cusub oo ka hirgelaya qeybo ka mid ah Geeska Afrika. Haddaba isbahaysigan muxuu yahay? Warar ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo baahinayaa. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada militariga Somaliland oo kaabiga ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa Hiil Harti ay baneeyeen jiidaha gobolka Sool, dibna ay ugu laabteen magaalada Laascaanood. Macluumaadyo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo baahinayaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale wacad ku martay inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladdan ay sheegtay inay sii xoogajinayso taageerada ay u hayso xukuumadda Somaliland iyo militariga deegaanadaasi ka howlgalaya. Mas-uul u hadlay wasaaradda amniga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeysay muddooyinkii u dambeeyey inay xiriiro kala duwan la sameyso dalal ku yaala Geeska Afrika iyo kuwo kale oo Afrika, islamarkaana ay doonayso inay ku biirto isbahaysiyo kala duwan oo looga soo horjeeda dowladda Itoobiya. Mas-uulkan ayaa sidoo kale tibaaxay in iyagu dheg jalaq aysan u siin doonin, islamarkaana ay sii ambaqaadayaan howlahooda taageerada ee xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayaa ahayd mid si weyn uga caraysiisay islamarkaana muujisay in guud ahaanba Soomaaliya iyadu waxba fara aysan ku haynin, waxaa sidaasi yiri mas-uulkani. Mas-uulkan ayaa sidoo kale tibaaxay in deegaanada Somaliland mas-uul ay ka tahay xukuumadda oo keliya, islamarkaana wax laga weydiinayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iclaamisay guluf dagaal oo ka dhana ciidamada Soomaaliya, waxaana dowladdan durbadiiba ay bilowda beegsiga xubnaha kasoo jeeda ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay sheegtay in si toosa loo beegsanayo. Dagaalkan uu sii xumaanaya xiriirka Soomaaliya Itoobiya oo la kala jaray iyo safiirka Soomaaliya Itoobiya u fadhiyey oo kasoo baxay guud ahaanba ee deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in dagaalku uu gaari karo mid gacanka hadal ah, xilli uu hadda marayo mid diblomaasiyadeed oo wadamadu ay doonayaan in mid waliba uu sameeyo gaashaanbuuraysi iyo in xulufo kale uu raadiyo. Marka hadda loo eego dalalka ugu badan ee ka hadlay xiisada u dhexaysa dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa intooda ugu badan waxay taageero u muujinayeen dowladda Itoobiya, taasi oo muujinaysa in mar kale Soomaaliya duulaan rasmiya lagu soo qaadayo. Marka dib loo eego taariikhda qoran, 1977kii markii uu dhacay dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, markii hore dowladda Soomaaliya waxay haysatay dowlado waaweyn oo iyadu si weyn u taageeray. Hase yeeshee markii dowladda Soomaaliya ee xilligaasi uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre dagaalka ay gashay, waxaa kusoo biiray dowlado kale oo kasoo horjeesta Soomaaliya, islamarkaana garab u noqday dowladda Itoobiya. Tallaabadan ayay khubaradu ku sheegayaan mid kale oo muujin karta in Soomaaliya mar kale lagu jebiyo dagaalka ay la gelayso dowladda Itoobiya. Khubarada sida weyn u odorosay arrimaha amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika ayaa tibaaxaya in dalka Soomaaliya uu yahay dal kasoo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin baaxad leh oo dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay cagaha kula jiray, xilligaana loo baahan yahay in laga dabaasho marxaladaha kala duwan ee dalkan uu la soo darsayo. Somaliland ayay khubaradu sheegayaan 30kii sane ee lasoo dhaafay in ay dhismaysay, islamarkaana ahayd waa wadanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo muujinaysa in xilligan deegaanadaasi Soomaaliya wax saameyna aysan ku lahayn. Marka loo eego talada Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda ayaa sidoo kale muujinaysa in Somaliland markan ay qaadanayso go-aan rasmiya oo ka dhanaa Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sameynaysaa in caalamka idil ay kusoo jeediso deegaanada Somaliland, iyada oo tusinaysa horumarka deegaanadani ka jira, tallaabooyinka lasii ambaqaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee Soomaaliya Somaliland ay ku taamayso, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu si cad u sheegay in dowladiisa iyo dowlado kale oo waaweynba ay si rasmi ah u aqoonsanayaan ee Somaliland. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay mid si weyn u muujinaysa in guud ahaanba dowladda Itoobiya markan ay damaceeda dibadda soo dhiganayso, islamarkaana diyaar u tahay in Somaliland wax weliba ay kala shaqayso. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa In uu gaaro mar kale magaalada Uganda, waa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Halkaas ayuu doonayaa inuu kala soo kulmo madaxda ku bahoobay wadamada IGAD, sidoo kalena uu kala hadlo xiisada u dhexeysa dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD waa urur goboleed ay ku midaysan yihiin dalal badan oo Afrika ka mid ah, waxaana qeyb ka ah Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dacwad ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ilaa iyo hadda lama oga goobta iyo halka uu ka dhacayo shirweynaha, kaasi oo la balansan yahay in uu dhaco 18-ka Janaayo ee sanadani. Shirkan ayay wadamadu doonayaan in ay ugu kala garqaadaan dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dowladda Itoobiya durbadiiba ay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka ay la soo fadhiisato dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay banaanka soo dhigto wax waliba oo kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ila ku dhow ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu markan si weyn uu uga arinsanayo arrinta ku aadan Somaliland, iyada oo wadamada qeybtooda madaxweynuhu ay ku wargeliyeen in Somaliland ay tahay meel ka madax banaan Soomaaliya marka loo eego arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo horumarka deegaanadaasi ka jira. Inta badan wadamadan oo ay qeyb ka tahay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isku raacay marka loo eego Soomaaliya in iyadu wax saameyn aysan ku lahayn deegaanada Somaliland, islamarkaana tani ay muujinayso in guud ahaanba deegaanadaasi wax faragelina Soomaaliya inteeda kale aysan ku sameyn karin. Marka la eego amniga deegaanada Somaliland, waxaa mas-uulka ah ciidamo iyadu halkaasi ka dhisan oo hoostaga Jamhuuriyadda, waxaana sidoo kale taasi ay muujinaysaa in xukuumaddu markan iyadu ay diyaar u tahay inay si ambaqaado howlaheeda kala duwan. Sida ay warinayaan ilo ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa madaxweynuhu uu doonayaa in uu si toos ah usii wado xubno kasoo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaana ka mid ah siyaasadda Soomaaliya. Xubnahan ayuu madaxweynuhu doonayaa in uu si toos ah ee halkaasi u geeyo si iyagu dooda ay qeyb uga noqdaan, islamarkaana marka laga hadlayo arrimaha Somaliland iyagu ay si weyn uga hadlaan. Inta badan dowladda Itoobiya ayaa doodeeda waxay ku adkeysanaysaa in iyadu ay xiriir toosa la sameysanayso Somaliland, islamarkaana arrimaha ganacsiga iyo waxyaabaha kale ay kala hadlayso Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu waxa uu si cad u sheegay in ilaa iyo hadda wax dembiya dalkiisa uusan galin, islamarkaana dalkiisa uu kusii adkeysanayo howlaha kala duwan ee uu ka wado deegaanadaasi si uu usii ambaqaado, islamarkaana uu dalkiisa u helo dekad uu maalgashto, islamarkaana dhaqaale kasoo gala. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in go-aankan ay soo dhoweeyeen dalal aada u fara badan oo ku yaala caalamka iyo kuwo kale oo Afrikaan ah, oo dhammaantoodba sheegay go-aanka Itoobiya in uu yahay mid saxan, islamarkaana loo baahan yahay in si toosa loo sii ambaqaado. Waa hagaag, barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.